Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan waraysi aanu la yeelan doono la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo, oo ka tirsan mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Axmed, marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo habkii iyo hanaankii ay u qabsoontay doorashadii Somaliland marka loo eego standardka caalamiga ah ama heerarka doorashooyinka caalamiga ee dalalka dimuqraadiga ah, maxaad ku qiiman kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye doorashadii ka dhacday Somaliland adduunku faalooyinku ka bixiyna waynu ognahay. Innaguna waxaynu arkaynay inay ahayd doorasho xamaasad weyn weyn oo tuule ilaa magaalo ilaa caasimad dadku dhammaan ay ahaayeen dad habaysan oo abaabulan, oo haddii Alla yidhaahdo meel walba magaranaysa laga soo baxayay, meel walba dadka la ururinayay. Xamaasadii ay ku socotay adduunka meel saa xamaasaddu u badan tahay oo tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar ay gaadho siyaasaddu meelna ma jirto, walaa Yurub walaa Africa. Haddana taa waxaa kasii daran xamaasadda intaa leekeed sida nabadgelyaday ku dhammaanaysay ee tuulayar ay isugu yimayeen xisbiyadu, midna uu kasii baxayay, midna uu soo gelayay. Waxaan xusuustaa magaalada Huluul oo aanu anaguna kasoo baxaynay habeenbadh ay qolada wadanina nagu dhaafaysay, oo haddana si hawl yaroo layswada salaamayo oo layswada gacan qaadayo. Waxyaabaha noocaasi waxay kutusaysaa bisaylka xisbiyaduna u bislaayeen iyo dadweynuhuna siduu ugu bisil yahay. Ee marna kaambeenka lagu jirna waxba la iskula hadhayn, markii la iska hor yimaadana dad wada quslayo oo kaftamaya oo ahayd war waddanka waynu wada leenahay, ee nin walaba fikirkaagun wax ka iibi, nin walba inuu doonayo dalka inuu dhiso. Arrintaasi waxayd arrin cajiiba. Taa waxaa soo raacday habkii commissionka u maamulay iyo technolojiyadii ugu sarreysay adduunka uu isticmaalay ee bu'da indhaha la sawirayey, ee suulka la qaadayey, ee wax magaranaysaa laga dadaalay inaanay dhicin wax frauda oo la waayey, wax alla wax la xaday iyo wax lagu shubtay. Taasina waxay tahay guul ugu weyn oo dadkoo dhamme adduunkao dhan ay tijaabo ku ahayd inuu ku najaxnay.
Aragtida beesha caalamka ee hanaankii iyo habkii doorashadu u qabsoontay maxaad ka xusi kartaa faallooyinkii ay ka bixiyeen goobjoogayaashii caalamiga iyo dalalkii kale ee safiiradii ka socday wadamada Yurub ee doorashada ka qayb galay?
Waxa weeye horta dhammaantood iyagoo wada dhan way soo saareen warka European Unionku, iyagoo kala gooni gooni ana way soo saareen. Sweden waa laga xusay, Ingiriiska waa laga xusay, wakiiladii Maraykanku way xuseen. Waxyaabaha ugu weyn waxaa jaraa'idka waaweyn ee adduunka, ama ahaato Guardianka ha noqoto, Telegraph ha noqoto, Financial Times ha noqoto, Washington Post ha noqoto, jaraa'idka caalamka haga inay dhammaantood ka faaloodeen oo si positive oo wanaagsan ay dadka uga faaloodeen, iyagoo su-aalo badan isweydiinaya dalkan la aqoonsanaya yar ee Geeska Afrika ku yaala ee howlaha intaa leeg qabtay xaq mau leeyahay in la aqoonsado, oo marka ay kor u qaaday su-aashaasina ay keenayso inay meel walba la iska weydiiyo. Oo insha Allahu tacaala waxay inoo keentay inay maanta siyaasiyiintii adduunka ee waaweynaa iyo raggii hagaayaba ay isweydiinayaan maxaa loo aqoonsan leeyahay Somaliland. Marka waxaad meeshaa ka muuqata guushaynu gaadhnay shacbi ahaan, mucaarid iyo muxaafidba, ee sida nabadgelyada aynugu qabsatay dhammaan aynu wada leenahay oo aan cid gaari lahayn, oo haddii dee meesha carqalada yimaadaan aan sidaa laynagu faaneen oo sidaa laynoo tixgeliyeen. Ammaanta aynu wada leenahay qaranka ah inay guusheeduna insha Allahu tacaala ku dhammaan doonto ictiraaf deg dega oo inaguna labay inaynu ka howlgallo.
Hagaag. Markaad eegto dhinaca ololaha oo doorashada, haddii aynu dib ugu noqonno, marmarka qaar waxaa jirtay in dadku ay habka qabiliga loogu kaambengarinayo amba loogu ololeynayo doorashada oo reeraha lagu kala jiidanayay. Taas saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhinacaasi dimuqraadiyadda?
Waxa weeye horta dimuqraadiyadda iyo qabiilku mararka qaarkood sidaynu u dhisannahay way isgeliyaan. Waxay isku geliyaan waxa weeye dimuqraadiyaddu waxay ku dhisantahay degaan oo waa hab deegaanaysan oo degmo degmo iyo gobol gobol iyo magaalo magaalo iyo xaafad xaafad bay ku dhisantahay. De sidaynu inagu u deganahayna waynu ognahay, si ay uga baxdo waynugu adkaanaysaa. Laakiin dadku mufakiriintii inay brograamada xisbiga ku wada jiraan oo maxaanku dhaha hogaaminta xisbiga ay ku wada jiraan, oo markaa siyaasad xisbiga oo midaysan oo deegaan kastaaba uu ku jiro lasoo bandhigo ayay noqonaysaa sida lagaga bixi karaa. Waxaanan qabaa anigu xisbiga Kulmiye xisbi loo dhan yahay oo darafyada Somaliland. Anugu waxaan maray maxaanku idhahda Lawyacaddo ilaa Ceerigaabo, tuulo kasta waan istaagay. Meel aan xisbiga Kulmiye xoog ku lahayn foodkii imaka soo baxay shalay polling stationada ayaa lasoo dhejiyey. Dhammaantood waxaad arkaysaa foodka uu ka helay xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba ha la kala bato, laakiin meel aanu xisbiga ayna xisbiyadu ka helin inaanay jirin. Taa qudheedu waa garanaysaa kutusaysaa inay dee haloo kala batee In xisbiyadu gaadheen magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo street kasta oo ka tirsan Somalilandba inay xisbiyadu ku tartamayeen.
Axmed, waxaynu rajada dadka ama filashada bulshada Somaliland ay ka qabto isbeddelkan doorashadii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye mar labaad. Kulmiyuunba mar labaad guulaystay, laakiin madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici filasho badan bay bulshada Somaliland ka filaysaa oo dhinaca horumarka, dhinaca musuq maasuqa, dhinaca maxaa la sixir bararka. Muxuu ka qaban karaa baad is leedahay caqabadaha iminka jira?
Waxaa jira horta waxa weeye habkan aynu wax u dooranay waxa weeye inagoo isku xisbiya ayaa markuu tartanku yimaado xisbiga gudihiisu tartan buu galaa. Marka isbedelku xisbiga gudihiisu ka yimaadaa, inay hadduu xisbigu siyaasad keliya leeyaho meesan gudihiisa tartan ma galeen. Ragga qiyaadada ku tartamaya nin waliba siyaasad buu leeyahay ka duwan ka kale iyagoo isku xisbiya. Marka isbedelku wuu yimi, isbedelkaana waxaa mahadle oo inoo hawl yareeyey madaxweynaha hadda ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud, oo isagu gartay inaanu doorkaa labaad uu ka tanaasulo oo u daayo cid kale oo isbedel keenta. Marka isbedelka wuu yimi oo nin cusub baa yimi oo qiyaadad cusub baa timi, barnaamij cusubna wuu la yimi. Barnaamijkiisa cusub dadku waxay ka filayaan wax weyn baa laga filaya. Waxaa laga filayaa had iyo jeer dowladdeena maaragtay shuruucdu inay istaagto oo muddaynu soo soconay socono waxyaabo badan lagu wadi jiray xeer jajab, waxyaabo badan sharciyada lasoo saaraa ayna hirgelin, waxyaabo badan oo xagga maaragtay hab maamul wanaagga iyo la socodsiinta maxaanku idhahda nidaamka dowladeed xagga dhaqaalaha in la habeeyo oo shuruucda loo sameeyo oo shuruucda lagu ilaaliyo oo musuqmaasuqa lala dagaalamo iyo dadka danyarta ah in loo wax loo qabto oo iskuullada la badiyo, caafimaadka sidii tartiib tartiib dadka danyarta loo kordhin lahaa, maxaanku idhahda isbitaalada dowladdu leedahay oo kuwan privateka ah ee iminka shaqeeya iyadoon la taaban. Dee dadkii danyarta ah culays baa saaran. Marka in isbitaalada gobol wal iyo degmo kastaba la hirgeliyo. Waxaa ka mid ah horumarinta miyiga ee biyaha iyo beeraha iyo waxyaabahaas oo dhan oo wax soo saarka ah ayuu ku ballan qaaday madaxweynaha cusubi. Waxaan filayaa inuu ku guuleysan doono. Filashada dadkuna aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo dee imanka dadku maaragtay had iyo jeer dowlad baa ka mid ah habku dowladda u dhisaayo. Habku dowladda u dhisayaa waxay muhiim tahay oy tusaysaa oy war ka bixinaysaa cidda barnaamijkiisa ka midha dhalinaysa. Waa inay noqdaan rag barnaamijka kala soo shaqeeyey, rag la socda, rag xisbiyahana aqoonna leh. Haddii marka ugu horeyso qofku aanu meeshaa loo dhiibiyo aqoon u lahayn, wuxuu wax ka tari karaaba waa yar tahay. Haddii aanu committed ku ahayn barnaamijka xisbiga oo taasina waxa weeye hirgelinta barnaamijkii xisbiga iyo wada shaqayntii tiimkii uu madaxweynuhu doortay ayay ka hor imanaysaa. Marka waxyaabaha loo baahanya waxa weeye si cadaalada oo wanaagsan oo ku dhisan qof waliba wuxuu garanayo in loo diro, qof walibana daacadnimadiisa xisbinimo la eego, qof walbana la eego intii uu madaxweynaha siduu ula shaqayn karo oo tiim wada shaqeeyo oo aan kala shaqaynin oon kala faqin meesha yimaadaan oo dad isgaranaya oo wada hirgelin kara inay noqotaa wanaagsan. Waxa weeye inaanu qofna ku waayin wax, maxaanku idhahday, reernimo. Reernimo marka la qofku yaanu wax ku waayin waa laba dhinac. Dhinac waxa weeye dadkeena qaar baa odhanaya madaxweynuhu waa inaanu cidna u weexan oo reeraha u simaa, waa sax. Laakiin qaar baa waxay odhanayaan madaxweynuhu waa inaanu reerkooda wax siinin. Taa qudheedu maaragtay dee waa cadaalad daro. Qofku inuu wax ku waayo maaha madaxweynaha isxigtaan, inuu wax ku helana maaha madaxweynaha isxigtaan, labada midnaba. Ee waxay tahay qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa in loo tixgeliyo iyo barnaamijkaasi siduu uga midho dhalinayo. Waayo madaxweynuhu hiil buu u baahan yahay maanta, hiil dadkii shacbigii u hiiliyey wuxuu u baahan yahay tiim isagana u hiiliyo oo la shaqeeya. Keligii ma ka midho dhalin karo brogramkiisa. Ciddii u hiilin lahayd inuu si fiican u xusho oo uu ku eego qof walba daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo halkuu u dhiibanayo ayaa lagama maarmaana. Waxa kale ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye maaliyadda. Maaliyaddu waxa weye wax kastoo dhaqdhaqaaq oo la sameeyo lacag bay ayay koosgaraynaysaa. Maanta waxay u baahan tahay cid garanaysa habkaasi si u shaqaynayso oo ah halkana joogay oo garanaya dee habkay u shaqaynaysay, aqoonteedana leh, siduu maaragtay maalintaaba qofkii waa inuu dhaqaajiya, iyadoo uma baahana kacakuf. Waxa weye wasaaradaha qaar baa loo dulqaadan karaa qofku inuu wax ku barto oo uu kaco uu kufo. Halkan waxaa loo baahanyay marka qofkaasi la caymaaba inuu dhaqaajiyo. Markaasi inuu madaxweynuhu si wanaagsan insha Allahu tacaala dowladdiisa kooban ee uu ballan qaaday ee dadkuna ku taliyeen inuu aad iyo aada uga fiirsado, tiim wada shaqeeya oo aqoontooda leh oo xisbigana uu ku tixgeliyo si xisbigu uu dhismo ayaa loo baahan yahay.
Wahagaag.
Axmed, haddii aan kula kaftamo, adigu waxaad ka mid ahayd howlwadeenadii Kulmiye muddo dheer kusoo jiray, wakhtigii Axmed Silaanyo ololeynayey iyo intii Muuse Biixi ololeynayeyba. Rajaynteeg baad ku qabtaa inuu ragga dowladda lagu soo daray aad noqoto?
Waxa weeye, rajo waan ka qabaa, laakiin haddana rajad kastood ka qabto waxa ka weyn tii Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dadka ku hanuuniya oo risqiina Ilaahay baa qoray. Marka anugu waxaan ku kalsoonahay kolleyba xagga madaxweynaha rajo badanna waan ka qabaa, in badanna waan la shaqaynayay. 2013-kii baan bilaabay kambeynka murashanimada Muuse Biixi oon gurigayga ku shiri jiray. Ilaa intaaba waanu la soo taagnay, iminkana guul baanu ka gaadhnay. Kolkaa rajadeedu waa wanaagsantay, wixii qabtana waa ku kalsoonahay, laakiin tii Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa wax walba ka xoog weyn.
Markaad eegto, soo jeedimo fara badan baa jira oo dhinaca ka socda dadweynaha Somaliland, hadday mucaarad tahay hadday muxaafid tahayba, oo ku saabsan inuu dhiso dowlad kooban oo taya leh oo dalka gaadhsiisa halkan uu maanta taagan yahay meel ka wanaagsan. Soo jeedimaha maxaad ku daraysaa adugu?
Waxa weeye, soo jeedinta horta inay dowladdu la koobo waa hal laisku raacsan yahay. Koobidda dowladda waxaa ka mid ah dee wasiiradaheenu waxay yihiin wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiire ku-xigeyno. Markaa xataa haddii wasiire ku-xigeenadii iyo wasiire dowlayaasha meesha ay ka baxaan oo dhowr ayaanan u jecelahay, wasaaradahan in lasoo koobo. Koobiddaa la koobaya wasaaradu haddaad gunta ka jartood wax yar ka dhigto, waxaa imanaysa isku darkooda la isku daraayo qudheeda ayaa laga yaabaa inay programkii dowladdaba ka lumiso sanad iyo 2 sannadood oo saddex afar wasaarado haddaad israaciso. Markaa waxa weye si macquula in loo dhimo oo sanadada dambena qaar la dhimo. Laakiin kolley baanu waxaan qabaa wasiire dowlayaasha iyo wasiire ku-xigeenadu inay yihiin qaar in badan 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 la dhimi karo, oo meelaha muhiimka un wasaaradaha waaweyn looga baahan yahay wasiire ku-xigeenno inay yimaadaan. Taas waxay keenaysaa agaasimayaal fara badan in la sameeyo oo agaasimo guudyadu ay shaqeeyaan oo ay xoogeystaan oo ay noqdaan weliba niman technocrat, oo aynu ka baxno agaasimiye guudayaasha iminka siyaasadda lagu doorto, oo doorka dambe soo socda ay noqdaan proper civil servant ah, dad soo dallacay oo khibrad leh, oo wasaarad walba nimanka agaasimayaasha ah la eego oo lasoo dallacsiiyo, si shaqaaluhuna ay ididilo u helaan oo ay arkaan dadkii oo kala dallacayo midba meel tegaaye, iyagoo wada fadhiya rag waaweyn oo agaasimayaalo muddo dheer soo jiro oo xaq u leh inay agaasimayaal guud noqdaan in dibadda laga keeno bay ahayd. Taana waxaan ku talinayaa inuu madaxweynuhu hoos u eego wasaare walba gudaheeda, oo wasaare walba gudaheeda ciddii uu ka dalacsiinaya ka dalacsiiyo. Dad badan baa jira oo khibrad u leh oo aqoon u leh oo technocrat inaga noqdaan oo siyaasadda ay ku milmeen. Agaasimayaasha guud aynaynu ka saarno ayaan jecelahay.
Axmed, siday isku waafaqaysaa? Dadkoo dhan waxay soo jeedinayaan dowlad kooban oo tayala la dhiso, haddana waxaa la leeyahay dalka ha lagu saleeyo inay cid walba iska aragto oo reeraha Somaliland degan oo dhami ama gobolladu ay iska wada dhex arkaan dowladdii. Sidee bay isku waafaqaysaa markaa in la koobo iyo in bulshadoo dhan lagu qanciyo?
Waxay isku waafaqaysaa labadaas isma diidana. Habkayna isku diidana waxa weeye, haddii reeru saddex qaadanayo ood xabad siiso ood sinto, waxa weeye reeruhu sibay u siman yihiin, waynu isnaqaanaa, reer waliba reeray eegtaan. Haddaad reerihii isku miisaanka ahaa halkii saddexda ka lahay reer waliba xabad siiso, dadku way ku qancayaan. Waxa miisaankuunbaa la jecelyahay. Markaa miisaanka haddaad badisana waxaabad badinaysaa rabshadii oo jilibo hoosey gelaysaa, mana qancin karaysid. Wasaaraduhu markay tiradu ka yar tahay bay ka hawl yar tahay oo isku duubnidii ficnaanaysaa. Ku qancayaa qof haddaad usoo xushay aqoon leh oo karti leh oo ay ku qanacsiiyeen oo yidhahdaan wallaahi madaxweynuhu wuu asiibay. Waxa weeye marka horta ugu horeysa dee qofkan la shaqo gelinaya waa qof dad ummadda u shaqaynaya. Ummaddu madaxweynaha dooratay shaqo kama wada dooneyn, waxay ka doonaysay inay adeegyo madaxweynuhu inuu adeeg u qabto, waxay ka doonaysay inay caafimaad uu sameeyo, waxay ka doonaysay inuu nabadgelyadooda ilaaliyo, waxay ka doonaysay inay madaaris loo sameeyo, waxyaabaha ceela loo qodo, ay dhaqaalahooda kacaan, ay shaqo helaan dhalinyaradu. Marka tiimka uu shaqada isagu u diraayo waxa ka weyn uu ku qancinaya ummadda waxqabadkiisa iyo tiimkii wax u qaban lahaa oo u dhisay ku qancayaan. Dadka la soo shaqeeyena wuxuu ku abaalmarinayaa inay noqdaan dad u shaqeeya ummadda oo u qaadima oo servicekaa u qabta oon u kala eegin mucaarid iyo muxaafid. Shaqaalaha marka la qoraayo iyo marka horumar la sameynayana inaan loo eegin food iyo cida, gobol kastaaba siduu u baahan yahay iyo baahidiisa iyo prioritygiisa loo sameeyo.
Wahagaag Axmed, waxaan ku weydiinayaa haddii aad eegto caqabadaha ama baahiyaha bulshadu tabayaan ay dareemayaan ee u baahan iminka in wax laga qabto, waxay u baahan wax walba in la kala hormariyo oo siday u kala mudan yihiin wax looga qabto, maxaad mudnaanta siin lahayd adigu waxqabadkiisa ugu horreeyay, tallaabada uu qaaday madaxweynaha?
Tallaabada ugu horeysa aan anigu filaya horta waxay dowladdaas u dhisayaa ugu horeynaysa oo sawir ka bixinaysa waxqabadkiisa soo socdaa siduu noqonayo. Talabaad, Waxa weeye aad iyo aad magaalada waddankeena lacagteena shilinkii Somalilandka ahaabaa ka baxay. Siduu shilinkaa u soo celin lahaa ee shilinku u noqon lahaa ka waddanka wax lagu iibsado ee dadka danyartaa dhib weyn buu ku hayaa, oo dakhligoodii oo shilin Soomaaliya laana ayaa waxa soo baxaya inuu maalin walba doolarkii kacayo oo kacayo, oo lacagtiinaba ay noqotay lacag ajnabiya dalkeena gudihiisa ka noqotay. Ta ugu weyn ee ay tahay inuu wax ka qabtaa waa taa. Ta labaad uu wax ka qabanayaana waxa weeye qandaraasyada iyo wixii la bixinayo habkii loo bixin lahaa, hab sharciga oo tartana oo lagu tartamo oo dadku arkaan wixii dowladdu bixinayso, transparenta. Taasina waa mid tu kaluu joogteeyo oo ah warbixin, inay wasaaradu waliba warbixin madaxweynaha siiso bishii hal mar, isaguna oo ummadda saddexdii biloodba mar warbixin siiyo oo la joogteeyo. Iyo maxaanku idhaha, waxaan odhan lahaa ballamada shir jaraa'id oo joogta oo bil walba inuu madaxweynuhu qabto, haddii ugu yaraan weeye, haddaanu labadii wiigba mar qabanaynin, oo madaxweynuhu ahaado madaxweyne albaabkiisu furan yahay oo dadka la hadla oo dadka dhex gala oo cid walba su'aasha ogolaada inay maxaanku idhaha wariyaashu wax weydiiyaan oo u jawaabo, si ay u caddaato inuu yahay madaxweyne transparenta oo accountable u ah ummadda, isaguna uu saa si leeg wasiiradiisa iyo u noqoto nin daba taagan oo qof walba wixii uu diray waxqabashadeeda daba taagan oo la xisaabtama ayaa wanaagsan. Tallaabooyinka noocaasa inuu programkiisa gashado.
Aduu dhaqaalayahan baa tahay, ballanqaadyadii ama barnaamijka xisbiga Kulmiye waxyaabaha ugu muhiimsanay uu markii ololaha lagu jiray madaxweynaha cusub uu mudnaanta siinayay waxaa ka mid ah sidii loo soo saari lahaa cunto iyo biyo. Miisaaniyadda qarankuna waxay hortaallaa dhowaan, marka isaga uu xilka la wareego ayaa la filayaa in golaha wakiilada ama golaha wasiirada cusub loo gudbiyo. Sidee bay markaa suuragal u noqonaysaa in sanadka ugu horreeya cunto ay cunaan dadku loo soo saaro?
Horta madaxweynuhu timeku 5 sannadood baa la doortay. 5taas sannadood gudaheeda ayay brograamyadiisu ku salaysan yihiin. Ma aha maalinta ugu horeysaba markiiba midho dhalinaya maaha, barnaamijyaduna way kala culus yihiin. Waxa weeye miisaaniyadda sidaad ii xusuusisay, waa miisaaniyaddu waa ta ugu weyn ee wax lagu qabanayo. Miisaaniyaddaasi tiimkii ka shaqayn lahaa ee eegi lahaa qusiisa dhismaheeda waa hawl weyn oo madaxweynaha u taalla. Sidii priority-ga uu kala sheegayay loo kala sheegayna fikradiisa ayaa lagu salaynayaa. Maalin horeana uu warqad madaxweynahana u gudbiyey oo ahayd inuu aragtidiisa lagu dhiso afkaarta miisaaniyadda, oo programkuna wuxuu ku dhisan yahay aragtidii madaxweynaha. Barnaamijku marka la dagaalanka saboolka marka la leeyahay wax soo saarka iyo beerahan kordhino, dee waxaa laga yaabaa inaanay beriya saa dambiya sanadkan ba ahayn, laakiin miisaan in had iyo jeer mar walba la saaro focus oo wax loo raadiyo adduunkana wax loo raadiyo wixii aynagu aynu karaan leenahay. Marka ugu horeysa dakhligeena sidee loo ururinaya? Dakhli badan baan qabaa oo cashuura oo aan soo xoyan, waxa kalen qabaa lacag badan oo lagu kharash gareeyo wax badan oon loo baahnayn. Marka miisaaniyadda in waxyaabaha aan loo baahnayn laga jaro oo lagu daro wixii horumara, waxaa laga gooyay ee kharashyada faraha badan ee laga maarmi karo in la joojiyo oo la xoojiyo kharashyada wax soo saarka ah ee wasaaradaha iyo la dagaalanka saboolnimada iyo la dagaalanka shaqo la'aanta ayaa keenaysa inaynu waxaynu kari karro inagu qabano. Laakiin ta ugu weyn waxa weeye inaynu World Bank iyo caalamka adduunka iyo dalalkaynu la saaxiibka nahay aynu programmo cad iyo feasibility study hor dhigno wax soo saarkeena. Halkaasa waxa laynooga qabanaya daraasad wanaagsan oo beeraha ah oo biyaha ah iyo baahiyaha ayna hayo oo cilmiyeysan inaynu adduunka u geyno. Wax badan baa inoo suuragelisaynu ka helayna.
Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay adigu Axmed ahaan fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee la doortay?
Horta waxaan jecelahay inaan madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Maxamuud aan halka kan ugu mahadnaqo muddadii faraha badneed ee aan wada shaqaynaynay iyo muddadii faraha badneed oo ummadda tan usoo halgamay ilaa SNMTC, ilaa markuu mucaaridka ahaa aanu la shaqaynay, ilaa intuu muxaafidka ahaa. Waxaan madaxweynaha u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo khaatimo wanaagsan ayaan u rajaynayaa. Si wanaagsan baa madaxweyne aada hawshaadii u gudatay. Ummadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay dadku bartaan waxqabadka dowladda oo iska daayaan qof ay ixtiraamayaan oo yidhaahdaan nin wasiiraanu u baahannahay. Waa inay dowladda kula xisaabtamaan. Waa ninka wasiirka yahay wanaagsan ee daacadda ee la doortaa, nin kasta oo muwaadina xaqiisa siduu u heli lahaa in la ilaaliyo. Laakiin inaynu ku xisaabtano qof iyo laba, wax faa'iido inoogu jiraa ma jiro. Markaa dowladda inay dadku ay ku baraarujiyaan oo waqti walba ay ka hadlaan danahooda, wixii bulshada u dana ay ka hadlaan, ay iska daayaan wax qof kaliya u dana. Taasi waa dadweynaha.
Waana waxay ku dhisantahay habkan aynu wax ku dooranay. Brogram baa layna hordhigay, brogramka siday dowladdii lagala shaqeeyo oo aan lagu sii daynin in la yidhaahdo qof uuna sii, oo qofkaa marka la siiyana meeshii ay iska noqoto un dee warqad uun, qalin uun lagu qoray warqad ee wax alla wax ka tariyaa jirin. Marka shacbigu ha barto siday dowladda ula xisaabtamaan iyo siday dantooda guud ay u helaan. Dowlad madaxweynaha talooyinkiisii qoraalna waanu ku geeyey halkana. Waxa weeye intii de imakaan ka hadlay baa ku filan. Dad badanna waa u yimaadeen. Waxaan isaga u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Ummaddu food xoog leh oo aan adduunka la siinin bay siiyeen. Magaalo kasta waa looga fooday. Kalsoonida ay muujiyeen, ay dadku u hiiliyeen, inuu isaguna garto waxay dadku ka doonayaan inaana ahayn qof uu shaqo geliye, inay tahay danta guud inuu u shaqeeyo, inuu u qabto gobol walba iyo degmo walba baahayaa haya, inuu wax kala qabto ayay dadku ugu foodeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay taa ku hanuuniyo, Ilaahay garab galo, maxaa subxaana watacaalana dhammaanteen aynu ku faraxno guulaha aynu gaari doono. Waxaa muuqda dad kalsooni badan bixiyey iyo ididiilo wanaagsan baa muuqata. Waxaanu inoo rajaynayaa mustaqbal fiican insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha xilka kasii degaya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Xasan Carwo. Barnaamijkan intaas ayanu kusoo gabagabaynayna. Dhinaca filim qaadista iyo farsamada waa Cabdi Cumar Jibriil iyo anu Muse Hursamo Guudeeda. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Axmed.